Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan oo Horn Cable TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warkaanaga habeenimo. Hadduu eebaraale ka noqdana waxay la socodsiin doontaan anigoo ah Faaqire Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerar dhanka cirka oo ka dhacay saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin meel u dhow xuduudda Jordan ay wadaagaan dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan u sheegay Koongareeska inay dhammaystiraan iibka diyaaradda F-16 ee Turkiga horey ugu heshiiyeen. Ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay nin ajaaniib ah oo xaaskiisa ku dilay Hargeysa. Hay-adda NIA oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabatay koox ka kooban toddoba qof, shan nin ah iyo laba dumar oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka annaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.